Mucaaradka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmaha soo socda isugu tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ay ku dhisayaan islamar ahaantaana lagu wadaa inay uga dhawaaqaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay horay u shaaciyeen in ay dhisayaan, islamar ahaantaana looga gudbayo marxaladda xasaasiga ah ee xilligan dalku uu ku sugan yahay. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in dhinacyadu hadda ay magacaabeen guddiyo farsamo oo markaasi kala matelaya, isla mar ahaantaana ka shaqaynaya qaab dhismeedka golaha lagu wado inay ku dhawaaqaan dhinacyadan ee loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhinacyada ayaa magacaabay ilaa min laba xubnood, kuwaasi oo tiradooda guud ay isku noqonayso lix xubnood, isla mar ahaantaana waxa ay maalmaha soo socda isugu tegayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaasi ayaana waxa ay ku yeelanayaan dhinacyadu kulamo ay kaga hadlayaan farsamo ahaan qaabka uu noqonayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee magacoodu uu ahaa Madasha Samata Bixinta iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ay kala hogaaminayaan madaxweynayaasha maamuladaasi ee kale ah Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhinacyadu waxa ay sheegeen in uu yahay gole samata bixinaya xaaladda xilligan dalku uu ku sugan yahay, isla mar ahaantaana looga gudbayo xaaladda kala guurka ah. Waxaana maalmaha soo socda magaalada Kismaayo gaari doona dhinacyadan oo ku dhawaaqi doona golahan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay u muuqanaysaa in ay noqonayso kacdoonno cusub oo siyaasadeed oo ay abuurayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Tani ayaana ka dhigan isbahaysi culus oo ay samaysanayaan xubnaha ka aragtida duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qorshooyin waaweyn iyo isbahaysiyo culus, waxaana isbahaysiga ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haysato ee dhaqaajinaya mashiinkeeda xilligan ah maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka shaqaynaya ajandaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah, halka golahan Mustaqbalka Soomaaliya loogu magac darayo ee maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doonana ay aad kaga soo horjeedaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaana arrintan ay u muuqanaysaa kacdoonno cusub oo siyaasadeed oo si rasmi ah u bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxaa muddaxileedkiisa ka harsan wax ka yar 7 bilood, ilaa iyo haatanna ma cadda jihada rasmiga ah ee dalku uu aadayo, marka laga reebo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, balse madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn u diidan qorshahaasi, sidoo kalena waxay kasoo horjeedaan wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu wadahadal kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, balse wadahadalka ayaa kusoo dhammaaday fashil. Waxaana markii uu fashil kusoo dhammaaday wadahadalka kadib la sheegay Axmed Madoobe hadda in uu si weyn u danaynayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in lagu dhiso magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaana mucaaradka oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo guud ahaanba siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee kasoo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay isugu tagaan magaalada Kismaayo, si Kismaayo ay u noqoto jihada siyaasadda, isla mar ahaantaana mucaaradku ay abaabul xoogle ka sameeyaan. Lama oga tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadi doonto si ay uga fal celiso arrinka la xiriira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hadda miiska saaran, ayna soo wadaan madaxdii maamulada, waa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar kamid a madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha mucaaradka ah. Si kastaba ha ahaatee, hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo xileedkeedu uu ka harsan yahay wax ka yar 7 bilood waxay ku adkeysanaysaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, halka dhinacyada kalena ay kasoo horjeedaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.